Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaanba xadhig.
Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xadhigga Suldaan Cadde Gude oo habeenimada xalay ay xukuumadda Somaliland ku xidhay magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedka ayaa waxay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddaba ay u soo jeediyeen in ay yareeyaan khilaafaadka dhexdooda inta lagu jiro waawaanta u dhexaysa labada dhinac. Mucaaradka waxay si gaara ugu soo jeediyeen in ay yareeyaan hadallada xanafta leh, halkay xukuumaddana u soo jeediyeen in ay yareeyaan xadhigga.
Xukuumadda dhammaanna maxaabiista hore u xidhnayd iyo suldaanka xalay la qabtay, Suldaan Axmed Cadde Gude, in xorriyaddooda ay u soo celiso. Qodobkaasaanu xukuumadda leenahay. Axsaabta mucaaradka ah iyagana dhinacooda waxaanu leenahay intaa wada hadalkii socdo iyo waanwaantu socoto, iyagiyo xukuumaddaba in loo dhega nuglaado, insha Allahu bismillaahi kariim, halka la dhigayo ee loo salka loo dhigayo xaaladda khilaafkan ergadaa ku jirta inay ku gacan siiyaan baan iyagana ku boorinaynaa, insha Allahu, labada dhinacba.
Wax kasta oo kale hawsha sii durkinaya, dhib kasta oo dhaca mid ka sii xun baa jira. Marka nabadgelyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay. Khalkhal baa ayaamahan dambe inagu soo kordhay siyaasadeed ay ka dhalan karto halis nabadgelyada dee duulin karta. Marka inaannu ku talinno wax alla wixii nabadgelyada fogeynaya, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday dhinaca kale tahay toona, in qolo walba aanu nidhaahno ka fogaada. Qodobka soo raaca waxaanu ka codsanaynaa oo qorshahayagu ahaa inaanu ka codsanno, rag waaweyn baanu nahay, magaaladaanu ku jiraa, dadku waa dadkayagii. Waxyaaba badanoo mararka qaarkoodna cabsi geliya oo aanu isodhan ayaanu maqlaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradkaa iyo taageerayaashooda, waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan. Suldaan Cadde Gude saakayna soo gaadhay in la xidhay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyaduna inay joojiso xadhigga, inay joojiso.
Waxaa kaloo aanu leenahay oonu codsanaynaa labada dhinacba inta xalkaasi socdo ee hawshaasi ay ku jiraan inay hakiyaan dhinac waliba wixii uu hawl arrintaa uu kaga geli lahaa si adag oo aan loo baahnayn.
Waxaan u soo jeedinaynaa dhinacyada arrintaasu ay qusayso, mucaarad iyo xukuumad iyo cid kastoo wax kaga xidhmaanba, sidii xal loo gaari lahaa oo waddankeenna buuqa iyo khalkhalkii khilaafka uga bixi lahaa, in arrintaa loo dhega nuglaado dadka gacanta ku haya, in la maqlo, in arrinkaa loo dhega nuglaado. Waxaa kalaanu raacinaynaa hadalka xanafta leh in la joojiyo, in hadalka xanaftana la joojiyo. Sidaa odayaashu sheegeen, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu u soo jeedinaynaa intaan arrintaa dadka ku howlan war ka soo baxayo waa inay isxakameeyaan oo ay wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii hadal xumo aba ay joojiyaan.
Dadka arrimahaasoo ay khuseeyaan ee ay ka mid yihiin xusbiyada mucaaradku, waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa lagu jiro inay dhaqdhaqaaqa iyo hadalka kulul inay joojiyaan.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.